Taariikhda oo ciidankan hadda maarata Eritrea lagu tababarayo waa taariikh dheer, 3 sano socotay waaye. Markii horena waxay ku bilaabatay dhalinyaro oo badan oo iska jooga dalka ayaa maarata waxaa loo sheegay in si qarsoodi ah in maaragtay ciidan la qoraayo oo Qatar ay qoranayso oo ay u rabto maaragtay ciyaaraha caalamiga Qatar ka dhici doono oo dad maaragtay nabadgelyada iyo waxaasi ka shaqeeya oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah. Marka si qarsoodi ah maaragtay iyo recommendation iyo maaragtay yaa yaqaan hebel yaa yaqaan ayaa lagu qoraay. Weliba saan maqlin qaara xataa wax laga qaatay lacag ah. Marka ciidankaas ujeedka maaragtay oo loo sheegay iyaga in loo qoraayo waxay ahayd in Qatar loo diro, laakiin markii dambe waxay arkeen maaragtay iyagoo joogaan Eritrea oo meesha laga dejiyey. Marka laa xawla walaa quwata, shay yeelan ma laha. Markii dambena waxaa la yidhi Eritrea lagu tababara, xagga la geyn doonaa hadhowdi markii tababarka ay kasoo baxaan. Marka ciidankaas waxaa ahayd taariikhda 19-kay ahayd. Ilaa hadda maaragtay uu ka tegay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tegay ciidankaas, waxaa waye calaamad su-aal unbaa saarneyd. Waxyaabo badan oo maaragtay bagaando ah, run iyo been waxay tahay aan la ogeyn badan aa la soo geliyey. In ciidankaas maaragtay dagaalkii oo Tigreed iyo maaragtay Abiye ee dowladda Etoobiya ka dhexeey inay qayb ka qaateen oo maaragtay la geeyeyna waa oo ay raaceen ciidanka Eritreana waa la sheegay, oo in maaragtay meesha wax ku dhinteen waa la sheegay. Hay-adaha caalamiga weli u sheegay, Soomaali keligeed maaha. Kuwana maaragtay waxaan maqlayn maaragtay in ay xanuuna iyo balaayo wax ku soo booday meesha, waxaa nafaqa daray waxbaa jirtaa la yiri. Eritrea waa iska dowlad iska dhaqaaleha iska liita waay. Marka kuwana inay dhinteen maaragtay caafimaad darro iyo wax saas ay u dhinteen waa loo sheegay. Kuwana askarta meesha tababarka siinaya maaragtay inay ku xanaaqeen wax ku dhufteen waa loo sheegay. Kuwana inay soo carareen oo maaragtay ay tahriib camal ay ka soo carareen waa loo sheegay. Marka ciidankaas hooyooyinkii iyo waalidiinta dhalin maaragtay mudaaharaday sameeyeen dowladdii maaragtay Farmaajo, Maxamed Abdullaahi Farmaajo mudaharad baa sameeyeen, laakiin waa laga hor yimid, waa la garaacay qaarkood, xataa qaarkood in la dilay isku daya hooyooyinka oo ooynaya. Marka wuxuu noqday maaragtay problem qaran uu noqday. Haa, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha hadda meesha tagay, markii uu maaragtay ololaha uu ku jiray oo uu rabay madaxweyne inuu maaragtay uu ordaayay, wuxuu ballan qaaday in maaragtay ciidankaas marka ugu horeysa maaragtay oo madaxweyne noqdo maaragtay uu keeni doono, uu tegi doono meesha uu tegi doono. Waa maasiya meesha waa tagay, hadda waa ku maqan yahay, laakiin wuxuu la yimaada aragna.
Shariif, sidaad sheegtayba, xogta haddaan ku laabano qorista markii la qoray waxaa tiri si qarsoodiya loo qoray. Ciidamadaas militariga iyo nabad sugidda ayaa la isku haystay cidda diiwaangelinaysay ama qoraysay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka waad ogeyd, Odowaa Yuusuf Raage, mar uu hortegay baarlamaanka oo su-aal laga weydiiyey ciidamadaas wuxuu sheegay in iyagu wax xog aysan ka hayn oo aysan jirin ciidamo ay og yihiin oo militari ah oo dalka dibadiisa loo qaaday oo taliyaha xoogga maadaama uu yahay aysan war ka wayn. Dhanka kalena nabad sugiddii iyaguna waxay dhaheen galka waxaa gacanta ku haya taliska militariga. Marka arrintaas maxaa is leedahay mugdi waa geliyey in ciidamadan militari lagu tababarayey dalka dibadiisa loo qaaday in arrintaas ay keento?
Waxaa weeye ciidankaas ujeeddadii loo qaaday waa ujeeddo qarsoon ay ahayd, ma ahayn wax cad oo maaragtay oo ummadda ay og tahay. Run waaye, militariga ma ka tirsanayn, mana maaragtay khusay sheekadan oo ciidankan maaragtay Eritrea loo qaaday militariga shaqo kuma lahayn, laakiin taliska nabad sugidda iyo dad maaragtay nabad sugidda la shaqeeyo oo madaxtooyadii iyo maaragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka socday ayaa hawshan maaragtay ku shaqo lahaa. Ayagaa maaragtay dadkan qoray si qarsoodiina maaragtay markii hore waa ku bilaabatay. Meel fiicanna waa loo sheegay dhalinyaradan oo Qatar maaragtay ayaa loo sheegay dowladda oo maaragtay dhaqaale iska fiican yahay oo shaqo maaragtay oo la yaqaana waa loo sheegay oo la yidhi maaragtay ciyaaraha caalami meesha ka dhici doona oo hadda sanadkan dhammaadkiisa ah ayaa maaragtay laydin tababaraa la yiri si maaragtay nabadgelyada iyo waxsaasa meesha isbartiibooyinka la dhisay iyo ciyaaraha inta socdaan aad shaqaynaysaan la yiri. Marka ayaga way faraxsanaayeen dhalinyarada, weliba qaaraaba maaragtay wax dhiibiyaa la sheegaya, lacag bixiye, qaarna waxaa waaye waa waalidiintiin keena iyo odaygiin keena iyo waxbaa la yiri damaan laga qaaday. Marka ciidanka wuxuu ahaa qoritaankiis Qaab oo maaragtay aan la fahmayn oo maaragtay oo qarsoodi ah, dowlad program oo qarsoodi ah oo maaragtay dadka loo soo bandhigin ayaa maaragtay barnaamij saas u ahaa. Laakiin markii dambe waxbaa isbedelay. Ilaa 3 sano maaragtay hadda meesha ay joogaan ciidan tababarkooda waa la yaqaanaa. Markay u batay 9 bilood waay, sanad markay u batay leh, laakiin 3 sano ciidan oo maaragtay oo iska ya la tababarayo ma jirto. Marka meesha waxaa jira maaragtay ayaa wax badan oo qarsoodi ah ku jira meeshaas u baahan in la baaro.
Waay Shariif, ciidamadan Eritrea ku maqan muddo 3 sana waa la weysanaa. Markii ugu horeysay shalay waxaa la helay muuqaalo iyo sawiro kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday. Maxay ka dhigan tahay madaxweyne Xasan Sheekh inuu ciidamadaasi noloshooda soo arko, islamarkaasna uu booqdo, islamarkaasna markii ugu horeysay la helo muuqaalka iyo sawirada ciidamadii muddada la weysanaa?
Arrinkaas arrin aada u fiican waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku mahadsan yahay. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo maaragtay oo waalid oo la yaqaano oo maaragtay dad dhala in maaragtay sidaas loo galo oo ay dhumaan mis yani si xaaladooda aan la ogeyn, laga warqabin 3 sano oo lahay maaragtay tababari ku maqan yahay, xataa tababari ku maqan yahin oo fiican aan lahayn. Markii ugu horeysay oo madaxweyne maaragtay Cabdullaahi Farmaajo laga maqlo waxayd markii uu bixinayo maaragtay xil wareejinta uu dhiibayo ayuu ka hadlay oo tiradoodan waa sheegay maaragtay iyo wixii maaragtay meesha ay u joogaan markaasuu sheegay. Ka hor la isweydiinayo, mudaharad la sameynayo, intaas hooyooyin, intaas aabooyin qaylinaya, maaragtay dowladdaas cid ka hadashay ciidamadaas ma lahayn. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad uu mahadsan yahay. Waana maaragtay insha Allah hooyooyinkana waa duceynayaan, waa maqlayn idaacadaha iyo meelaha baraha bulshada. Markii la keenana waxaan u malaynaa maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay beled beled dahab hooyooyinka inay siiyaan ayaan filaya insha Allah.
Madaxweyne Farmaajo waa sidaa sheegtay, markuu xilka wareejinayay 5,000 oo askari uu sheegay in Eritrea loo qaaday. Horeyna waxaa usoo baxay warar la xiriirta in ciidamadaasi ay dagaal ka qayb galeen oo qaarkood ay dhinteen. Muuqaalka waad aragtay, sawiradana waad aragtay oo ciidamadii shalay lasoo bandhigay oo madaxweynaha xerada uu ku booqday. 5,000 askari mas leedahay way dhameeyeen muuqaaladii shalay lasoo bandhigay ama askartii madaxweynaha hortagtay?
Horta muuqaaladaas laguma fahmi karo, tirada laguma fahmi kara, laakiin tirada waa la helaa markii dambe, leanna waxaa waaye xeradaa la tegayaa intii maaragtay oo registry buwoga meesha yaalay iyo dadkii meesha joogay kulli maaragtay waxay bixinayaan warbixinay siinayaan madaxweynaha. Marka dhalinyarada markay timaadaan warbixin badanaa la helaa. Nin waliba maaragtay waa sheekooyin wuxuu ahay oo layaab leh, kulli waa la maqli doonaa. Marka intaas shay waa jirtaa in maaragtay dagaaladii la geliyena oo maaragtay Tigriyada in maaragtay qaar soo tahriibeen, in maaragtay qaar maaragtay meesha lagu laayay, qaar maaragtay baahi oo cudur dilay, waxyaaba badanaa jira. Marka ciidanka sidii loo geeyey 3 sano waa yani wax badan aa la sheegay. Marka sidii loo geeyey kolley 5,000 inay ka badnaayeen xataa anaga waa markii hore waa maqlaynay. Marka adiga waxaa la ogaana markuu yimaado report uu keeno madaxweynaha iyo iyaga dadki meesha joogay oo markay hadlaan unbaa.
Madaxweynaha wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiin horey u dhaliishay in ciidamadaasi dagaal la geliyey, islamarkaasna qaar ay dhinteen. Ka waran dad qaarkiisba waxaa qaba haddii ciidamadii oo nabad qaba oo 5,000 oo askari ay wadanka imaadaan, soo siyaasiyiintu madaxweynaha Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka mid yahay fadeexa kuma noqonaysa arrintaas? Haddii ciidamadii ay sheegeen shalay inay tababar ay loo diray, islamarkaasna dagaal inay galeen oo dhammaadeen, haddii maanta iyagiyo nool oo caafimaad qaba oo 5,000 oo dhammaystir yihiin haddii dalka dib loogu soo celiyo, soo kuma aha fadeexad madaxweynaha?
Ciidanka ma dhamaystirnaan kara sababo badan awgeed. Waxaa waye muddadaas dheer dalka Eritreana waa naqaana anaga maaragtay oo dictatoriyadii baa ka socota waaye. Marka ciidanka qaaraaba maaragtay dadka tababaraya dileen, macnaha amar hadduu qaadan waayo dadka Soomaalida waa taqaana.
Laakiin tababar ku dhinta waa gooni, laakiin dagaalkan sheegayna.
Maya, dagaalkan naftiisa hay'adaha caalamiga sheegay, iyaga iskama hadlin maaragtay UN-ka iyo dad badanaa sheegay maaragtay warbaahinta caalamiga maaragtay laga soo ma ahane wax ayaga tageen oo maaragtay report ay ka keeneen ma aha. Marka waxaas dhan maaragtay waa la ogaan doonaa, laakiin hawshaas waa caalami ahayd, ma ahayn maaragtay madaxweyne iyo keligiis siyaasiyiinta keligiis Soomaaliya ma ahayn.
Madaxweyne Farmaajo waxaa intuu xilka hayay sidaad sheegtayba ma jirin hal mar oo ay ka hadleen arrintan ciidamada Eritrea loo qaaday. Waxaa lagu soo baraarugay oo keliya maalinka uu xilka wareejinayo uu sheegay 5,000 oo askari in tababar loo qaaday, feelkoodana uu madaxweyne Xasan Sheekh uu ku wareejiyey. Maxaa is leedahay sababta keentay in madaxweynaha intaas dhan uu uga aamusnaa arrintan ciidamada Eritrea?
Ciidanka markii oo la tababarayo meel loo diraayo, ujeeddada loo tababaraa macnaha waxaa waaye in maaragtay howl loo baahan yahay oo ciidameed. Marka ujeeddooyin qarsoon ayaa meesha ku jira.
Maxay ahaa ujeedooyinka
Ujeedooyin qarsoon hadda ma garan karo, laakiin waxaa waaye waxaa qarsoonaa masalan booqashadii ugu horreysay maaragtay uu yimaaday Abiy Axmed Xamar uu ku yimid, afar furdadoodaa la siiyey oo maaragtay barlamaankiisa uu sheegay, annaga madaxweynehen ma sheegin, barlamaanna lama geyin. Afartaa furdadood la siiyey waa soo diyaar garoowayaan iyaga. Marka Itoobiyaanka ciidan waxay samaysteen sida loo sheegay oo mariinaha badda ah. Marka ciidankaas badda ah oo maaragtay oo afartaas furdadood oo Itoobiyaanka ah, ciidankii horodhac u noqon lahaa kuwan inay yihiin oo maaragtay loo tababarayo, ma garatay? Macnaha waxaa waaye arrimo maaragtay oo noocaas ah oo Soomaaliya la weydiin shacabka Soomaaliga inay maaragtay rabaan in madaheena la siiyo, da maaragtay Etoobiyaan la siiyo, lama wareysan, barlamaan xataa lama geyn. Marka waxaa waaye Abiy Axmed waa sheegay, barlamaankiisa ku sheegay afar furdadood la siiyo. Waxaa la sheegay maaragtay in ciidan maaragtay uu samaystay oo mariino badan ah oo maaragtay ugu talagalay afartaas furdadood la siiyo.
Laakiin hadda ciidamo ku jira Soomaa kuwa noo tababarayo oo mariinada ciidamada badda aa ku jira. Way.
Ha, qayb mariina ku jirtaa layiri oo takhasuskooda mariina uu yahay ayaa ku jira layiri. Marka ciidanka marka waxyaabaha maaragtay loo qaaday meesha loo geeyo loo tababarayo waxaa ogaa dad yar la ogaa. Ciidan maaragtay markii la dirayo waa la ogaa ciidanka waxaa commandas lasoo baraa, ciidanka waxaa hebel lasoo baraa, ciidankan waxaa madaafiic lasoo qaarkood xataa Turki waa aragtay baylotyaa maaragtay yimid, ma garatay? Wax la qarinayo maba lahaba.
Shariif, waxaad sheegtay in badan ku celcelisay in arrimo gaara ciidamadaas qarsoodiye ay jirto oo loo tababaray. Waxaa dadka inta badan ay sheegayeen in loogu talagalay xilliga doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Farmaajo, maadaama uu muddada dheeraystay oo ilaa iyo 5 sano xilka hayay, in xilligaas uu kusoo aadiyo waddanka ciidamadaas la keeno oo maaragtay ay magaalada dhinac ay ka qabsadaan amaba ay howlgal ay ka sameeyaan. Ciidamadani markaas lama keenin. Marka soo lama dhihi karo wax kama jiraan ay ahayd in ciidamadaas dana siyaasadeed kale laga lahaa?
Maya, madaxweyne Farmaajo asaga ma ku talagelin maaragtay doorasho, ma ku talagelin, ma ku talagelin.
Maya, ciidamada maadaama tababarka ay dhamaysteen oo gudaha loo keeni waayo.
Door Ma aniga kuma dhihin, mogtahay, siyaasadeed oo maarata doorasho kuma dhihin. Aniga waxaan ku yidhi maaragtay badahaas la dhiibay, ciidamada maaragtay imaan doona iyo maaragtay dadka Itoobiyaanka meesha ka shaqayn doona, dadkii la shaqayn lahaa inay yihiin ayaga oo maaragtay oo waardeyn lahaa mise maaragtay ayaa. Marka waxaa madaxweyne Farmaajo doorasho ma ku talagelin ba isaga. Doorashada waxay ku timid duruuf adagay ku timid oo ma khasabay noqotay. Maana asaga ma ku talagelin. Wuxuu rabay 2 sano ku darsado, 2 sano kale ku darsado. Marka hor istaagi iyo dhibaatadii daraaddeed ugu harmaane madaxweyne Farmaajo doorasho ma ku talagelin.
Ugu dambeyntii, sidaan ognahay Eritrea cunaqabateena saaran, ciidamada Midowga Africana qayb kama aha. Soomaaliya ciidamada loo tababari jiray Uganda, Burundi, Turkiga, Qatar ayaa la geen jiray. Eritrea oo go'doon ku jirta in ciidamo Soomaaliyeed la geeyo lagu soo tababaro, maxay micnaha ka dhigneed is leedahay?
Macnaha waxaa waa la garan waaye, lianna waxaa waaye dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya, Abiye ama madaxda ka yahay ra'iisul wasaaraha, iyo dowladda Eritrea saaxiib ay noqdeen. Madaxweyne saddexdooda maaragtay, labada madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha saaxiib ay noqdeen. Barnaamijyo waxay soo wadeen oo maaragtay loogu talagalay mantaqadan oo maaragtay East Africa ah, oo maaragtay barnaamij weyn oo iyaga maaragtay ay ka tashteen oo maaragtay Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Eritrea khuseeya. Marka barnaamijyadaas lama soo bandhigin weli, ilaa hadda qarsooday waayo. Marka saas daraaddeeda maaragtay Eritrea maaragtay ciidankan ya loo geeyey barnaamijyo oo qarsoodiyaa jira oo ka dhacay.